Saas daraaddeed waxaan rabnaa halkan inaan ka dalbanno in lagu sameeyo dib u habeyn taliska nabad sugidda. Madaxweynaha haddii uu tanaasulay, wuxuu tanaasulay, hadduu ka tanaasulay waa extensionkii iyo muddo kororsigii. Tanaasulkiisa waxaa tilmaam u ah, caddayn u ah inuu dib u habeyn ku sameeyo inta ka dhiman mandatekiisa hay-adda nabad sugidda iyo taliska nabad sugidda oo caadaystay inuu ku dhex milmo siyaasadda oo ay tallaab ka gedi waayeen, ka shiri waayeen, saxaafaddii ka dhaqaaqi weysay, siyaasiyiintii ka dhaqaaqi waayeen, markii loo isticmaalay inay tahay hay-ad siyaasadeed ay noqotay, shaqadii loogu talagalo la dagaalanka argagixisadana ay gabtay. Sidaas daraaddeed madaxweynaha hadduu daacad yahay, aan tilmaamaha aan ka sugayno waxaa ka mid ah oo tallaabooyinkiisa tanaasulka ah u ah caddayn inuu taliska nabad sugidda dib u habeen ku sameeyo, xilka iyo mas-uuliyaddana dad professional ah oo karti iyo aqoon u leh kana dhexdhexaadna u ah dadka siyaasiyiinta inuu geeyo. Taas ayaa tilmaam u ah in haddii uu daacad ka yahay waxa uu sheeganayo. Waxaan kaloo dalbanaynaa in Somaliland doorashadeeda loo madax banneeyo dadka deegaanahaas ka soo jeeda. Siyaasiyiin bay leeyihiin, dad ku matala talada dalka ayay leeyihiin, odayaal rugcadda ah oo dhaqan iyo siyaasiyiin laba way joogaan dalka, khaasatan magaalada Muqdisho. In meesha la doonaya in la dhaco ama la boobo waa garanaynaa, waa doorashada ku aadan xubnaha baarlamaanka ka soo gelaya Somaliland. Sidaas daraaddeed arrintaas waxaan u baahannahay in ay noqoto arrin lagu wareejiyey mas-uuliyaddeeda dadka deegaankaas ka soo jeeda, ayaguna ay maamushaan oo ay maamulkeeda ayagu ay yeeshaan. Arrintaasna waa arrin aan indhaha ku hay doono oon har iyo habeen aan daba taagnaa doono, jihooyinka ay qusaysana aan kala hadlayno. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa walaalaha ka soo jeeda Somaliland codkooda in la maqlo oo ay caddaystaan, annagana wixii garab aan sii karno oo talo ah iyo tusaaleyn ah iyo xiriir ah iyo kaalmo ah waxaan diyaar u nahay inaan siino. Ma doonayno in la boobo doorashooyinkooda ama xildhibaanadooda ka soo gelaya meesha in la boobo ma doonayno. Runtii waxaan kaloo rabnaa in la caddeeyo dowlad goboleedyada, labada dowlad, labada deegaan ee ka dhacaysa doorashada hadda in la caddeeyo si ay dadka ugu diyaar garoobaan. Waxaan rabnaa dalka in loo jiheeyo doorashada. In la yidhaa, waxaa la yidhi qorshaha doorashada wuxuu bilaamayaa Nofembar. Dad badan baa isku qaldo u qaatay in waxa Nofembar bilaabanaya ay tahay doorashada, laakiin sida cad waxa Nofembar bilaabanaya waa qorshaha doorashada. Waxaan dalbanaynaa doorashadu inay Disembar bilowgeeda ka daba dhicin, si 27-ka Disembar uu ku egyahay mandateka baarlamaanka arrintaas loo gaarsiiyo. Sidaas daraaddeed madaxweynayaasha dowlad goboleeda waxaan ka codsanaynaa inay caddeeyaan deegaanada ay ka dhacayso doorashada labada goobood ah. Sidoo kale iyaga dowlad goboleedyada iyo ra-isul wasaaraha magacaabanba waxaan ka codsanaynaa ayagana in ay u dhaxeeyaan dadka musharaxiinta ah. Madaxweynaha sidaa ogtihiin waa musharax doonaya re-election ama in dib loo doorto. Dad kaleoo musharaxiin oo annaga aan ka mid nahayna way jiraan. Sidaas daraaddeed inay u dhexeeyaan musharaxiintaan ka rabnaa oo ay xildhibaanada lasoo xulayana si xor ah oo xalaal ah ay doorashada ugu baratamaan, dadka kale oo u tartamaya xilka sare ee dalkana fursad loo siiyo oo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyadaba ay u dhexeeyaan tartanka doorashadaan rabnaa. Madaxweynuhuna waa nin u tartamaya xilka mar kale, sidaas daraaddeed xaq dheeri ah iyo xuquuq dheeri ah inuu ku yeelanin waa waxa aan ka sugayno runtii ra-isul wasaaraha magacaaban iyo madaxda maamul goboleedyada intaba. Sidaa ogtihiin shacabka Soomaaliyeed, 2017-kii caadifad ayaa wax lagu doortay. Doorashadii caadifadana waxaa ka dhashay waxaa aragteen 4 sano oo dalkan taladiisii runtii lagu sigtay in halis oo galo oo dib ugu noqdo waxyaalo oo ka soo kabsaday sanado hore, in baabuurka geedi socodka ama gaariga geedi socodka dhismaha dowladda iyo dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya si gaabisoo kusoo socday. Laakiin sanad 4-tii sano lasoo dhaafay waxaa la dareemay gaariga inuu qallimi doono ama qallimi karaba ama uu gadoomi kara ayaa la dareemay. Halistaasna waxay ku timid in si laalakac ah oo caadifad ah loo cimaamaday cid aan mas-uuliyaddan ka bixi karin. Sidaas daraaddeed marxalada soo socota istaygana wuu sarreeyaa, wayna badan tahay halista ku gadaaman. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa hadda kabacdi dadka la tuhunsan yahay inay aragti fadhisa leeyihiin, inay dalkan xeeri karaan mas-uuliyaddiisa, inay qaadi karaan xilkiisa.
In laga fiirsado doorashada soo socda oo taas ay tahay midda wax lagu dooranayo ayaan rajaynaynaa, oo mar kale caadifad iyo xamaas iyo waxaas laablakac uusan mar dambe na qaadin. Halista uu leeyahayna waa loo jeedaa. Waxaan rabaa gunaanadkii inaan runtii ku bogaadiyo mar kale dowlad goboleedyada guusha ay keeneen. Waxaan kaloo ka doonaynaa madaxweynaha, waxa uu ka tanaasulo waa doorasho extension waaye, ma aha, ama waa muddo kororsi, ma aha doorasho qof iyo coda. Sidaas daraaddeed tanaasulkiisa usii caddaadana waxa laga rabo inuu fuliyo ayaa laga rabaa. Waxaan kaloo dalbanaynaa in guddiyada doorashada si dhaqso ah loo soo magacaabo dhinacyada ay qusaysaba, sababtoo ah waqti harsan ma jiro, lagana talageliyo dadka doorashada ay qusayso oo ku tartamaya kuraasta xildhibaan iyo kuwo madaxeed intaba, lagana foojignaado runtii dalkan in sadbursi dambe oo doorasho laga sameeyo oo la isku dayo qof kasba xilka uu hayo inuu ku abuse gareeyo ama ku takrifalo oo awood ugu sheegto dadka tartamaya kuraasta. Sababtoo ah waxaan soo aragnay sanado badan oo isxigxiga dad madaxa, ama hadday dowlad goboleed tahay ama dowladda federaalkaba, inta kuraas soo boobay, soo dhacay, wax ay ku heleen aysan jirin. Marka inay dadka madaxda ka xigaan sharafta iyo karaamada iyo daacadnimada iyo udhexaynta inay tahay waxa qofka sharafta u yeelaya, taas in la ogaado, walwalkana laga saaro xildhibaanada oo aanan loo hanjabin, lanana handadin, loona sheeganin in lagu takrifanayo kuraastooda ay ku tartamayaan, siday naftooda u helaan kalsooni ay doorashada qeyb uga noqdaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.